Bani aadanka saasan gale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiid kale Imaamu Axmed iyo kheyr shay bu wariyeen, iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam may beeray: "Maa min qowmin yucmalu fiihim bilmacaasi wahum acazu waakharu miman yacmaluhu lam yugayiruu ilaa camahum Allahu biciqaab." Xadiidkaas saxiix waa, Imaam Albani silsilatu saxiixa ya kasheene, 3353 raqamka eh ya kasheene. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam may baliya: dad majara dhatiyo macaasi Ilaahay laka suubiyaw, yoona ku badan, ku tiro badan, ku awood badan dadkaa dhatiyo macaasida ku suubiyaw oo in isku gobadaana, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab ya ka ride, waana ka camime kullijo ka dhiyaas ciqaabti. Inti suubidii inti kaleba ka dhiyaas. Abaar hooba koyta ka wada dhiyaas, cudur i daacun hooba koya ka wada dhiye, mashaakil i amni darro hooba koyta ka wada dhiyaas. Ini isku qobadanga liin baahanyi. Markaa dadka mararka qaarsho yo mayba isleta dadka garba duubanyina. May weelay mooryaanti hata waddankan fasaadiyaasi i dadka wanaaga fadaay ay badan, ikhwaani fillaah, basheen. Imaamu Tabaraani mucjam shay mayba ku wariyey, usii kheer shay buu wariyeen xadiid Saciid ibnu Jubayr usu ku wariyey, Cabdullahi ibnu Cabbaasin radia Allahu canhu, dunuubta khatarnimadii rasuulku sugoona tusaw calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka mayba eray: "Maa tafafa qowmun kaylan walaa bakhasuu miisaanan wamaa dahara fii qowmin ariba ilaa sallata Allahu calayhim aljunuun." Dadka qoom ma aragne miisaanka ma naaqusiyaan oo beegga ma naaqusiyaan, dhatiyo ribo maka daahirta, hobayo beeggina naaqusiyaan, kiiladii naaqusiyaan, koombadiina naaqusiyaan, oo ma aragne ribana dhatiyo ha kubata, Ilaahay junuun i waaliya ka sallide. Waala waaliga dee dad badan jengle horkooyo karka ini la tuurdaley mae waali badan a jarta. Laakiin Ilaahay kitaabshay ini lanka maamulo korna adduunka hata geeka aaminsan waalida kumada jengaley. Magasne lanki abaartaba Ilaahay intiin qaadana aaminsano, ma aragna beesha caalamka may fasaxo lay guraw jengley lay isun. Lan kasta oo Ilaahay iyo rasuulshay ku horjeeda lan jengley lamiday. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam may beeray: "Walaa dahara fii qowmin alqatl yaqtulu bacduhum bacdaa ilaa manacahum Allahu caza wajalla alqatra." Dad majara oo dil dhatiyo ka badadaw oo qaarsho qaarka kala dilow oo isdhammaayeen, reer hebela dhow, reer hebelow yawaha dil isdhammaayaw majara ilaa Ilaahay roobka ku reebe. Fiiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidiisu leey, meega la dhammaayay dad e, meega dhimadi, ambo Al-Shabaab diloy, ambo shacabka diloy, ambo aw qabiil diloy, ambo alfulaan dilo, lan muslunga ini la dila xaaran wa. Ilaa haani rasuulka Ilaahay sheegi maaye: laa yaxilu qatlu imri'in muslimin, ma binaw ilaa sedi nabaga ha ku reebi maaye. Iyo walyo lama mid aho sediidas qaanadood oo galgalaw oo la kasa macruufa culmaadiisa nogorodaasan. Markaa dadkana dil hooba ka dhex badada oo xaq darre ee Ilaahay mayba waa rooblaanga dhika way. Macaasidii le way. Marka may meelal ku qaadaday macaasida ini ma aragna rooblaan sababaas. Ilaan dilka macaasida ku mideeyey. Waaya. Wamaa dahara fii qowmin zina ilaa dahara fiihim almowt. Dad zina maka dhatiyo maka badata ilaa yoona dhimashada ka badadaas. Aw hebelo waa ka dhimadi, aw hebelo waa ka dhimadi, dadkii dhammaadayan le. Waana dad zina maka badata ilaa dhimasho ka badadaasa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 1400 sano ku hor iyo war kun sheegay, laakiin geeka muslimiinta isku dhaafa gaaladiya yaqiinsadi. Mayba leeyinaa aidis walle raaha bahi oo aidis unta ku koyti zini dhaliki. Gaaladiya saas leh, aidis ay dhali, zini dhali ere. Waana dadkii dhammaayo ere. Walana dhimadoha. Waaya. Ma jaran ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad ballan buriyow, ballan iyo dad la galeen buriyow, ilaa Ilaahay cadowshooya ka sallide, cadowshoo ku adkaade. Ballan hoob ada galla, gaalba ha la galo, inaad ilaalida yalin baahanya. Gaalada hataa ballanta in lanku baha mamnuuc wa.